Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid ah culimada Soomaalida ee ka qayb galay kulan diimeedkii saddexaad ee Ansaaru Sunna ee dhowaan ka qabsoomay Hargeysa. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyay culimada isaga timid wadamada dariska iyo daafaha caalamka, waxa uuna uga mahad celiyey wacdiyadii iyo waanooyinkii arrimaha diinta la xiriiray ee ay maalmahan siinayeen bulshada reer Somaliland. Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee kulanka ka qayb galay oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi, Injineer Jiir, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Almis Yaxye, Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike, Doctor Cali Maxamed Saalax iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo hadalka u kala dambeeyey ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey sida milgaha leh ee uu u qaabilay, iyaga oo si guudna Somaliland ugu ammaanay nabadda iyo amniga taabagalka ah ee ka jira iyo midnimada shacabka iyo xukuumadda ka dhexeeya iyo xiisaha bulshada u qabto barashada diinteena suuban ee Islaamka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey culimada waaweyn ee diinta magaca ku yeeshay, waxauna caddeeyey inuu soo dhoweynayo khayrka iyo wanaagga ay culimada dalka keeneen iyo muxaadarooyinkii ay bulshada u jeediyeen. Ilaahay baa mahad leh nagu simay in intaanoo culimo ahi noo timaado oo ay noo duceeyaan. Ciddii khayrkaas iyo intaasoo culimo ahi iyo ducadaasi inoo keentay waanu u mahadnaqaynaa, waanu jecelnahay intaanoo culimo ah oo wanaag iyo khayrka na faraya, if iyo aakhiro ina xusuusinaya. Waa hiil iyo garabgal aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno, ayuu yiri Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu waxa uu culimada ka codsaday inay ummadda uga duceeyaan khilaafka iyo kala qaybsanaanta dhexdooda taalla, kuna waaniyaan inay iscaawiyaan oo ay gacan qabtaan dadkooda jilicsan ee u baahan taakulaynta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadle nagu simay ee fursadana siiyey intanoo culimo ay noo timaado oo noo duceeyaan. Waa wax dhif iyo naadire dadku ay helaan. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa ciddii noo keentay khayrkaa iyo intaasoo culimo ah iyo ducadii iyo wixii wanaag ahaa dadka farteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa ina karsiiyey, idinkana waa idinka mahadnaqaynaa, intii ka horshootayna waa uga mahadnaqaynaa. Waananu jecel lahay mar walba iyo goob walba intanoo culimo ah oo ummadda o dhan ka imanaysa oo khayrkaa iyo wanaagga if iyo aakhiraba nafaraya inayna xusuusiyaan annaga iyo ummadda iyo ahaa. Waa hiil, waa garabgal aanu aad iyo aad soo dhaweynino dadka ka shaqeeya diinta iyo wanaagga. Soo dhaweyntaa kadib, hadal badan malaha maanta halkan kama fura, oo waxaa la idhahdaa dee ninkaa dheera wax lama tuso, ninkaa aqoon badanna wax looma sheego. Dee marka intanoo culimo anigu hadal aan kii aan aqaanin dee halkan ma yaallo, marka waa iska gaagaabsanaya. Marka hore aniga iyo culimada, anigu waxaan malay inta halkan fadhida ma wada aqaano, badankooda waan ka weyna. Inta horta aan garanaya Sheekh Xasan Cabdisalaam baa ugu ciro weynaa, dee aniga xaggayga waa ka inan yar, waa caruur. Sheekh Mustafa on dee islahaa waa nin weyn oo kan iska riixay. Labadaba dee dhan bay iga macalimiin oo Sheekh Mustafana ummadoo dhan baa dhegeysta. Ilaahay ka abaalmariya, wax badan buu ka taray dhinaca diinta, nabadda, horumarka, aqoonta. Waa in aftahamo Ilahay wax siiyey oo maqaalka sula dhegeysto waad ku nagaanaysa. Marabuu mushkilada haysa aan ka dhegeysta isagoo xalinaya. Jazaaka Allah khayr, sheekh.
Xasanna dee waa raggii soo bilaabay diinta 80-yadii soo iyagoo caruura, dad baa soo tababaray. Anigayna aan wax badan ama buwaagu ii keeno i baray ama waano intaana soo joogay. Aniga culimada horta, aniga culimada waxaan ku garaadsaday iyadoo culimadu aad iyo aad loona karaameeyo, Ilaahayna karaameeyo, awood siiyo, wixii ay dhahdaan baa laka aqbala markaaba. Marka maalintii dhowto taariikhdu waa iska saxaysaa, markii la yidhi janan baa la socday waadada, ayaan ku yidhi janan iyo culimo maxaa isu keenay? Anugu janannada sas baan ka qabayo, jannadii culimadana laaya aayadana fasakhay. Markaan janan maqlo kii yararka naga xidhay waadada ee aayaha naga bedelay ee dee anigu sheekh culimada la socdo oo sheekh oo xaggii diinta jannado ka qaatay, dee waa ku ducaynaya waana kaaga dambaynaya. Anigu dee janan galo korneeliya baa la yidhahdaaye, janankii islaamka noqo oo waan kugu dabagela raacda noo qaado, baaraka Allah fiik, janan diinta noo haya. Weliba saa adiga markaa janankaa soo socda walaa fiisa walaa hadal sheekh gaban kale waxaan soo dhigay ciidan dee sheekha seeftii ku qaado. Waxaanu idinka mudanahay laba duco iyo laba fariimood oon iska codsanayna. Horta Somaliland iyo Soomaalida nabad gu duceeyey, dowlad ahaan maaha, tuulo tuulo nabad gu duceeyey. Soomaali khilaafkaa ku batay oo meel walba gaaray, khilaafkii aad iyo aad inooga ogfaaday. Soomaali inta ku hadashaba way ka simantay meel waliba. Marka haddaa culimada tihiin, Ilaahayna aanu barino, nagula dadaala in dadka loogu duceeyo, door weyn maa ka qaataan si dadkii hore, in dadka la baro nabadda oo khilaafka laga anu markaa yaraa idin sheegaya mug soo koray. Culimada sanadkii bay soo bixi jirtay, geela maraha laga bixin jiray, iyagoo boqolo iman jireen, waa la kala boobi jiray. Ta waa la shido ayaa geela maraha iyo sekada iyo ducada waxay ahayd yani xajkoo kale. Markay culimada daan markay jiidaa marayaan hawdkoo dhan mari jiray. Dee idinkana sidoo kale ka raba ama gabar ka xajta ama la waayo ina Sheekh Cali Sufyaan halkan maraya haddii la yidhaahdo hubka waa looga dhigi inaad tiraa dadka war bal aakhira intaa gaaraysaan nabadda oo reer reerkaa isu leenaysaan iyo tuulo tuulada iyo ceelasheeda isku haysataan, tay iska daaye. Waa mashkilada soo baxdee. Taa waad ka codsanayaa in nabaddaa duco iyo ficil ba ku darsan jana caalam u qaadan nabadda Soomaalida tuulo walba dhexdeeda maa dowladda waa inuu dowlad ka soo bilaabana, waana caam meel walba ka taaganta maanta. Laba, Somaliland waxay uga ducaysaan laba waxyaalood. Duco waa laga aqbalay oo waa nabadda, oo haddii runta laga sheego nabadda tiirka koowaad waa culimada. Mustafe iyo Xasan meela fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada giyaar fadhina ayay nabadda taagnaa, qalabka ku jirtaa ka daa, waa nimanka noogu dhiiran. Maanta haddii qalad dhaco wax laga tirsado odaa madaxweyne ama dowladdu way qaldan tahay, nimanka aan cidda wadayn inta albaabka ka dhuftaan dhig u xadayso waa iyaga. Saaxiibtinimo way igu dhici karaan, aqoonna way igu dhici karaan, go'aankoodana waan aaminsanana daraysanan iyagu ee waxay ka hadlayaan dad qaran ay tahay. Mararka qaarkood aan iskuga diidana ra'yi. Marka culimadu heer kasta joogaan iyagaa kow ka ah. Culimada lafteedu waxay u baahan tahay looga ducaynaya khilaafka. Waanu wareernaa labadii culimo hadday kala jiitaan wax marka laba kitaabo kala jaad ay akhriyaan, midna seefta qaado, midna idhaa maader sulxa ku eg, dee waa dhibaato. Marka culimada lafteeda in aad iyo aad loo badiyo xagga nabaddan anigu ogola, waayo nabadda iyo sulxaa dhaama in laysu qaado budka. Marka intaa la xoojiyo, waxaa la leeyahay culimaha ee sulaxaa wada ee mashkaladda ku caqli ku xalinayana arday baan ahay, waan daba socdaa. Marka in aad taana ka qayb gashaan baa loo baahanya. Ta saddexaad, faqriga Soomaali cumuum ka dhigay ee Soomaali ay la wada baahan tahay, cidda ka saari karta ee mas-uuliyadda saaran tahay waa culimada.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, iyaga oo kaashanaya inay ku guuleysteen dejinta xaalad kacsanaan ahayd oo ka taagneyd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay ku guuleysteen inaysan xabad ka dhicin magaalada Beledweyne oo xalay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya si nabadgelyo ah ula wareegeen xarumihii maamulka Hirshabelle ee Beledweyne.
Nabadoon Maxamed Cabdi Raaxooy oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ku guuleystay in ciidamada la wareegay xarumihii muhiimka ahaa in aysan sameynin wax gacan ka hadal ah ilaa inta laga dhameynayo waxyaabaha keenay in ciidamadani ay qabsadaan xarumihii Hirshabelle. Xaaladda kacsanaanta ee ka jirta guud ahaanba gobolka Hiiraan ayaa ka dhalatay isfaham darro ka jirtay guud ahaanba gobolka Hiiraan ayaa ka dhalatay isfaham darro ka jirta dhanka maamulka Hirshabelle, taasoo jirtay tan iyo intii maamulkaasi la unkay. Tabashada reer Hiiraan ayay u arkaan inaysan ku xalismaynin si caadi ah ilaa maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka oo ay weheliyaan saraakiisha iyo duqowda gobolka ay si mug leh uga wada arrinsadaan oo heshiisyo cusub la kala saxiixdo, taasoo daaweyn karta tabashadooda.